Maxamed in madashan loo sameeyo, Rabbi ha u naxariistay, maxaa kalifay? Wuxuu ku suntan yahay saddex wax oo Soomaalida muhiim u ah. Saddex kaalmood ayuu gelayay. Horta macallin buu ahaayo, Soomaalidana aqoon darra ku habsatayo. Macallinka waa in la weyneeya. Macallinku marka ahmiyad buu inagu fadhiyaayo, aqoon darradayna haysata waa tan aynu asaagii inuga hadhnay. Macallin qab weyn oo la jecel yahay oo cilmiga deeqsiye ardayda u ahaa. Waa marka laga labaadee, suugaanyahan buu ahaa. Suugaanyahanka, abwaanka, halabuurku Soomaalidu hubka keliya haysato bilaayada isaga xijaabtu ahaa. Horta berigii beelaha la ahaana ninka halabuurka lihi kaalin buu geli jiray. Markii aynu ismudannay nimankii la oran jiray ee gumaystahana, halabuurku kaalintuu ka galay waad ogeydeen, ama gabayadii Sayidka ama kuwii Tima Cadde ama kuwii Qaasim. Gabayada Qaasim buu aada ugu luqin jiray ninka la yidhaahdo Maxamed Mooge, oo lagaga hadlayo gobonimada waxay tahay. Doorkaana suugaanta ayuu ku lahaa. De halgankaa timi, ninbaa beri gabiyo wuxuu yidhi: "Gobonimo bannaan lagama helo, ban iska taaltaal." Soomaalidu sideedaba halgamaa bay weligeed u baahnayd. Gumaystuhu markuu yimina halgamaa bay u baahnayd, jahligana in lala halgamo. Kacaanku waxyaabaha keliya ku wacna waxba ka mid a far Soomaaliga qoristiisii iyo halgankaas. Xataa kacaankii baan u ictiraafayna qaybtaa, laakiin markay noqoto dimuqraadiyad iyo xaqudirir iyo wadar ogol iyo dastuur, halkaas weeye hayaanku, halkaasuuna hormood u ahaa. Foolaad markii la leeyahay waa markaa nin la jecel yahay oo Xamar iska joogi karayayoo mataqaanaay magac iyo maamuus baleba u ahaaye, waa kii kaynta u galay. Heestan "Soomaalidu ma hurudaa" waxaan rabaa inaan xoojiyo dareenka heerka uu taagnaa marka la cabiraye. Markuu leeyahay "Soomaalidu ma hurudaa", reer Mudug buu la hadlayaa, oo reer Bakool buu la hadlayaa, oo Hiiraan buu la hadlayaa, oo Kismaayuu la hadlayaa. Dee markuu jacaylka ka hadlayana waa kan ilaa Jamaamiyo ina gaadhsiiye. Maxaa ahayd Janaale? Qofku waxaa isaga gubaya ee uu ka hadlaya baa lagu qiimeynaya. Marka ninkaasi heer Soomaaliyeed iyo heer caalami nin taagan buu ahaa. Run ahaantiina dad fara badan oo xilligiisii jooga iyo kuwo ka dambeeyeyba aada bay u qadariyaan. In la xuso maanta isagoo 40 sano laga joogo maalintuu dhintay waxay kuu tilmaamaysaa inuu ahaa nin run ahaantii ka duwan the average person, oo weli waa kaa nool. Qaar ba hadda iyagoo soconayaan la xusayn. Hadraawi baan markaa aan Biixi baa mala xusay, wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin han weyn oo himilo leh, dadkana isku wada yar iyo weyn. Horta Maxamed Mooge leader buu ahaa. Intaa markaan kaga baxo, waxaa jira nin heestan sameeyey. Heestan iyada ah waa in abwaankana la xusee. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Cismaan Diiriye Kulane Carabey. Waa ninka sameeyey heesta tidhaahda "Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse". Waa nin degaanada hadda Puntland la magac baxay ka yimi. Maxamedna Hargeysuu ku dhashay. Kabankana waxaa laga yaabaa inuu u tumayey nin ka yimi Bay. Halgankuna rag Soomaaliya oo kala duwan buu isu keenayay, qolyaha dulmiga fuliyana Soomaali kala duwan buu isu keenayay. Waa halka aniga iyo Cilmi Hagar iyo ninka Baxdo jooga, Baxdo ee Warsame Gaab la yidhaahdo, aanu heshiiska ka nahay. Dowladnimo iyo gobannimo iyo xaqudari baanu heshiis ka nahay. In Soomaali oo dhan ka kooban baa mugdi iyo mataqaanaaye halaag Soomaali ku hogaaminaysa. Ummaddu haddaanay xusin marka dadkii nafta u huray, waxaa laga yaabaa nin 20 sano wasiir iska ah inuu jiro, 10 sano wasiir iska ah, weligii aan mataqaanaaye meel rag isku arkay iyo goob dagaalna tegin. Taariikhdu ma xusayso, laakiin sida Maxamed Mooge loo xusayo bay taariikhdu u xusi doontaa ninka la yidhaahdo Cilmi Hagar ee meesha la yidhaahdo Ceelqooxle u hibeeyey naftiisii dadka iyo deegaanku ka soo jeedo. Bal aan idinla wadaago maanse yar. Dee maanse lama odhan kara, waa kusii sug aan u mariyey ninkaa.
Isaga iyo Maxamed waxay wadaagaan oo soo noqon doonaa. Habeenkii ninkaas uu dhintay, Allah u naxariista, waa intaan Qaroolana aanu dhiman, isna Allah u naxariiste, ayaan hore u seexan waayo. Markaasaan laptopka soo qaatay, 40 kelmadood baan isu geeyey. Markaa waxaan kaloo maqlaa nabadoon hebel baa Shabaab ay ka soo hadashiisay iyo nabadoon Hagar baa naftiisii huray. Waa laba nabadoon. Waxaan idhi markaa, hoggaan dhaqan haddaad tahay, xaqaa lagu hagaagaayo, waa inuu tolkaa kugu hirtaa oo ku hanwen yahay oo horay waa la dhowraa magaca haybta aad tahaye. Markaa Cilmi Hagar baa video uu duubay aad wada daawateen, uu leeyahay 70 jir baan ahay, anaa idinku weyn reer Hiiraanow, seexan maayo, sariir tegi maayo intay khawaarijna la joogto. Tiisi baan markaa soo qaatay. Wuxuu yidhi: khawaarij hubaysanay intay joogto Hiiraan oo ay haleelada dhashiya hantiba boobayso, halkii ceel ku yiilana intay hawsar ku hagayso, hurdadiida waatuuna yidhi hoos la jiifsado. Marka wuxuu yidhi hudheelkaa haleelaa ama hilib ku qaraxdaaba hedi way baxaysaa buuna yidhi, waana huriwaa. Adigoo meelahan hudheeladan iska fadhiya ama adoo waddo iska maraya laga yaaba inaad qarax la kulanto. Waxaa kaloo suurtagalay in adoo aagga hore jooga aada nafta hurto oo taariikhdu ay ku xurto, sida Maxamed Mooge. Wuxuu yidhi markaa hudheelkaa haleelaa ama hilib ku qaraxdaaba hed way baxaysaa buuna yidhi, waana huri waaye. Hub gariire isagoo watiyo holca baaruudda oo tolkii hogaaminahayu hure naftiisiiyo igawalan halkii uu ku baxay cidi hilmaamayna, ceel qooxle weeyaan halkay hibadu taallaa. Gacmo hoobsi diid iyo inuu meel hawaarsado ee dar kaloo hoggaan lagu xidho, waa nabadoonnada, dar kaloo hoggaan lagu xidho hoganayaa badanee haamaaba lagu dhaansadaa heeryana u dheer. Hebed lagama dhigan karo libaax soo hamaansaday hiinraaca liitiya nin ragi haybta guud simane, ha yeeshee markii halgan tagtay kala huleelaan. Ee Alla ilahay hoggaan laguma xidhan hanadki Hiiraan. Ilaan dhaqan kama maarmayse. Wuxuu yidhi hilbadirire haybtii gobbay caadadee tahaye iyo soomanna waan kuu xusayaa. Hilbadirire haybtii qobbay caadadee tahaye iyo soomanna soo wada hantiye tan iyo hees weyn. Hees waa meel meelihii lasoo hantiyey ah. Hilbadirire haybtii gobbay caadadee tahaye iyo soomaanna soo wada hantiye tan iyo hees weyn agoorayna halaag baa ka dhacay howlgalkii hore muqokarina hiirta horuu galay hujuumkiiyo Maxaas baanu soo haweysan karin horar waxyeela. Habqankooda waa tii wax badan hawdka loo galaye, hilbahooda waa tii hadhka cad haadda loo dhigaye, howlyaro kuma iimane rag baa howtada u siday. Cilmi Hagar haliyey buu ahaa, waana la hubaayay, ifkana haybad baa lagu yiqiin iyo hanweynaan, aakhirana shahiid buu ka yahay oo jannuu heli. Horta waxaan is idhi bal intaa ha lagu sii sumo inta aanay hobollada waaweyni ka hadlin halganka. Wuu igu weynaaday ninkaas, weedhiisii buu ka dhabeeyey. Maanta Hiiraan dhul badan oo cadowga gacantiisa ku jiray 10 sano in ka badan baa isaga iyo intii dhinac taallay isagaa la xusayaa, laakiin wuxuu muunad u yahay inta kale naftoodii hurtay. Hoobiye isagoo qabsanaya ayay tiisii noqotay. Sharaf iyo cisi iyo jannu ka helaya arrintaa, annana waanu weyneynaynaa. Markaa taa markaan halganka kaga baxo, maxaa hadda inala habboon? Maxamed Mooge in badan buu heesayey oo gebiyey oo uu lahaa war bal heeriyada ha layska tuuro dictatorka, halkiisi in la wada galaa loo baahan yahay halkii fiqiya. Ciidamo Faransiisa iyo kuwa Maraykana iyo kuwa Ruushi inagama kicinayaan cadowgan haatan inagu habsaday. Waxay naga kicinayaan nabadoonka, waxay naga kicinayaan 20 jirka, waxay naga kicinayaan 80 jirka uu cadaalad soo arkay oo qoriga qaatay. Maxaa idinla habboon intiina meelahan joogta ee nabadda ku joogta? Horta waa inaydan gibir iyo cashuur siinin Shabaab, waa inaad diidaan. Waa in qofka bixinaya hantidaa U ogaado inuu sababayo dhimashada qof kaloo Soomaaliya walaalkiiya. Xusidda markaa in yar dhankaasaan ku yaro fogaadee, in la weyneeyo dadka halganka soo maray waxay inoo sheegaysaa hubka keliyaynu haysanaa inay tahay dhaqankeenna iyo suugaanteenna. Xaq iyo baadil marka loo kala soco, wax dadku way kala huleelayaan. Qofku wuxuu haybad ku leeyahay ummaddiisa dhexdiisa, waxaana la ogaadaa maalintuu dhinto. Inu rabnaa dadkeenna in heeryada laga tuuro. Dumarku kaalin bay ka gelayaan, culammadu kaalin bay ka gelaysaa, dhalinyaradu kaalin bay ka gelaysaa, hobalka iyo suugaanyahankuna kaalin buu ka gelaya. Soomaaliya gumaysi bay iska soo kicisay, waxay iska soo kicisay dictatorship, waxay iska soo kicisay warlordo. Waxaan u malaynayaa halgankii u dambeeyey iyo tii ugu adkaydba haddayna hortaagan waa inaynu iska kicinno nimanka khawaarijta ah. Cod iyo cuud iyo cudud dhan walba waa lagaga hortegaya. Waana mahadsantiin dhammaantiin.